Saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho oo sheegay inay ka fiirsanayaan in la keeno ciidamo horleh oo ka socda dalalka Sierra Leone, Nigeria iyo Uganda, cabsi laga qabo cudurka Ebola. Guddoomiyaha xisbiga Nabadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo cambaareen dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynay u soo jeediyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka Somaliland. Jaamacadda Golis University oo maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qalab casri ah ugu tala gashay ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka magaalada Hargeysa. Safar aan hore loo sii shaacin oo madaxweynaha Puntland uu ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba qadara yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaargarooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel welibo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo fara badan, waxaana ka mid ahaa in ciidamada AMISOM haatan laga fiirsanayo in laga keeno dalalka ay ka mid yihiin Sierra Leone, Nigeria iyo Uganda, cabsi laga qabo cudurka Ebola inuu usoo gudbo gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Aweys Maxamuud Jilacow oo ka mid ahaa tiro wariyaala oo ka qayb galay shirkaasi jaraa'id ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah ugu qabteen magaalada Muqdisho Lydia Wanyoto Mutende oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha howlgalka AMISOM, taliyaha ciidamada AMISOM Generaal Anondo Pili iyo taliyaha ciidamada booliiska ee AMISOM Generaal Selis ayaa waxay kaga hadleen in dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo dhoweyn doono wafdi ka socda Qaramada Midoobay, xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, arrimaha bili-aadinimada iyo dhammaystirka maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Lydia Wanyoto, kusimaha guddoomiyaha howlgalka AMISOM, oo dhammaadkii shirkeeda jaraa'id saxaafaddu ay su-aalo ka weydiisay, ayaan weydiiyey wadamo badan oo ka mid ah Afrika uu ka dilaacay cudurka khatarta ah ee Ebola, sida wadamada Sierra Leone, Nigeria iyo Uganda. Haddaba, iyada oo laga taxadirayo suurtagalnimada in cudurkan uusan soo gaarin Soomaaliya, suuragal ma tahay in ciidamada ka socda wadamada Sierra Leone, Nigeria iyo Uganda aan la keenin gudaha dalka Soomaaliya?
AMISOM has troops from countries contributing here in Somalia where they have Ebola. For example, West Africa.
Haddaan idin caddeeyo arrimaha ku saabsan cudurka khatarta ah ee Ebola, tallaabooyin ayaa la qaaday. Ciidamada hadda jooga Soomaaliya way sii joogi doonaan. Ciidamada kale ee la qorsheeyey inay yimaadaan waa la hakiyey. Isbeddelka ciidamada lagu sameyn jirayna waa la joojiyey, mana dhici doonto ilaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO oo uu go-aan ka gaaro arrimaha ku saabsan cudurka in la sameeyo isbeddel ciidan ee la keenayo Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ma jiri doonto.
By the African Union headquarters itself, but also by international agencies like World Health Organization.
Taliyaha ciidamada AMISOM Generaal Anondo Peli ayaa sidoo kale la weydiiyey waxaa ka jira in ciidamada AMISOM ay dhowaan ay dad rayida ku dileen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu ku jawaabay.
I think that this it should be a political issue because of these three regions, and this remind me the three and the six region. So if, for example, AMISOM troops stopped the advance of people, it's just to avoid any clashes between them. Yeah, so I think it's very important, and in some kind of frustration of population.
Hadalkan ka soo yeeray madaxda Midowga Afrika ee ku aadan in aan Soomaaliya la keeni doonin waqti dhow ciidamo ka socda wadamada Sierra Leone, Nigeria iyo Uganda oo dhammaan ka mid ah wadamada uu ka dilaacay cudurka khatarta ah ee Ebola ayaa imaanaya xilli cudurkan iyo hay'adaha caafimaadka adduunka ay aada ugu walwalayaan inuu ku fido meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar aan hore loo sii shaacin maanta waxa uu ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaha iyaga Axmed Muuse Cali Joker aan idinku wareejiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka yimi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarka madaxweyne Gaas ma ahayn mid hore loo shaaciyey, balse waxa uu ka soo degay garoonka qaybta duulimaadyada ee ciidamada badda Puntland. Safarka madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku aadan kulan in uu la sameeyo mas-uuliyiin ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisa iyo kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan maanta soo gaaray magaalada Boosaaso oo ah caasimada ganacsiga ee Puntland, ahna magaala madaxda gobolka Bari. Waxaana ku imid safar kooban oo gaaban oo ujeedadiisu weyn ay ahayd u kuurgelidda xaaladda nabadgelyada iyo howlaha dowladda ee ka socda magaalada, iyo inaan la kulmo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee Boosaasood. Waxaa kaloo safarkeyga weheliyey inaan halkaan isku aragno safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta, Maxamed Al Cuthmaani, iyo wafdi uu hogaaminayo meesha yimid. Wafdigaasi waxaa ka mid a madaxda dekedda Dubai Arab Dubai Port, Dubai Port, Abu Dhabi Port, oo ah dekedda ugu weyn Imaaraadka, khaasatan Imaaraadka ugu weyne u weyn tahay Abu Dhabi Port Authority-geeda weeye. Qolo kale oo iyana Dubai ka tirsan oo Dubai World Port oo waagaan kula soo kulmay aan safarkeeda ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyana way imaan doonaan. Waxaan umalanaya bisha 17-keeda meelahaas, dhowr tobankeeda inay imaan doonaan. Laakiin hadda waxaa yimid Abu Dhabi, waxaanan ka wada hadalnay sidii isbedel uga dhici lahaa, looga suubin lahaa dhanka maalgashiga Puntland iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Dhowaan waxaanu saxiixinay oo contractka ugu dambeynta la kala saxiixday dhismaha airportka Boosaasood. Tanina waxay maatinka hadda qolada noo timid waxay daba joogtaa barnaamijka kor u qaadidda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Saxafiyiinta ayaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa ay wax ka weydiiyeen khilaafkee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland.
Dabcan wada hadalka in la isqanciyo oo la wada hadlaayo marna meesha kama bixin. Dabcan waa la wada hadlayaa, laakiin wixii la isku hayay iyo wixii dhibtu ka dhacday weli sideeda u taaganta. Wax isbedelo oo hadee muuqda oo laga sameeyey ma jirto, laakiin waxaa socda dadaal dhanka beesha caalamka ah. Waxaan rajeynaynaa marka dee in wax ka soo baxaan, waxun miro dhali ay ka yimaadaan, laakiin arrintu siday bay u taagan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Gaas oo iminka ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan la ogeyn inta uu sii joogi doono. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal dhowaan ka soo baxay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland. Wariyahayaga Batri Koosaar Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ay hareere fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin, guddoomiyaha golaha dhexe ee isla xisbigaasi Jaamac Shabeel iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxayna jawaab ka bixiyeen mas-uuliyiintani eeda ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd in xukuumadda Somaliland ka meermeeraysa in la qabto doorasho. Sida oo kalena qaar ka mida mas-uuliyiintani shirka jaraa'id qabtay ayaa laga dhadhansanayay hadalkooga in doorashada Somaliland dib u dhici karto. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu horrayn goobtani ayada ah ka hadlay ayaa yidhi:
Oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qolada inaga caawisa doorashooyinka. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada wakhtigeedii qabato. Heshiis saddexda xisbi oy goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qaaranbixiyaasha ayaa jira, dokumentkiisa waa lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey in la helo diiwaangelinta codbixiyaasha si loo helo tiro la og yahay oo doorashada ay u dhacdo xalaal. Waxay u baahatay si loo helo in la diiwaan geliyo codbixiyaasha marka hore in la helo in muwaadinnimada Somaliland la sugo oo la hubiyo yaa cod bixinayo muwaadina. Waanu isa soo waraysanayoo meel allii meel arrintaa lanooga nisbeeyo oonu ka cagajiidayno ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaa ummadda au gudbiseen halkii aynu isku ogeyn iyo hawsheenu wadaaba naga taagay ma hayno warkaasi, war jira maaha, idinku isku egi. Qodob kale ku dareen odayaashu, waxay yidhaahdeen bisha December marka la gaadho waxaa waajib ah in la sameeyo dowlad wadaaga. 27-kana waxaanu qaban qaabinaynaa in la sameeyo dowlad wadaaga. Horta sentariska ah anigu siyaasiyan iyo sharciyan meel uu kaga jira sharcigeenna hadduu yahay dastuurka iyo xeerarkeena ma hayo dowlad wadaaga.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba guddoomiyaha golaha dhexe oo ayaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dooday.
Doorashada iyagaa u madax bannaan, annaka halkaasay naga taagan tahay. Marka waxaan leenahay haddii iyagu ay maxaanku idhaahdayey sharciyadda darjiidhayaan, qolada madaxweyne doonaysaa waxay sharcigaas bay ku helaysaa dastuurka. Arrintu halkaasay maraysaa. Kulmiye waa ka diyaar, xukuumadda waa ka diyaar. Daraato saxaafadaad ku arkayseen komishanka doorashooyinka wasiirka maaliyadda la shiraya waxay ka hadlayeen, madaxweynuhuna uu ku diyaariyey, aad ka arki doontaan warqadiisa miisaaniyadda ku baxda doorashada way qaybsan tahay. Qaadhaanbixiyayaashuna waxay bixiyaan 75%, Somalilandna waxay bixisaa 25%. Sidoo kale diiwaangelinta waxaa laynaga saaraa, iyadana waxbaa laynaga saaraa. Commitmentkiisa madaxweynuhuna wuu ku cadeeyey, wasiirka maaliyadduna inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane jaraa'idkiinu markii laga hadlayay miisaaniyadiisa baarlamaanka hortagay, iyadana warbixintii xukuumadday ka mid ahayd oo waa layskala warhayay macal xusbiga inay Kulmiye wasaare xukuumadda Kulmiye diyaar u tahay qaadhaanka miisaaniyadeed ee lacagta kaga hagaagta maxaanku dhahdaayey oo waxay ugu jirtaa maxaanku dhahday miisaaniyadda waxaan kusoo
Waynu doorsanaa lacagta doorashada si kastoo aynu u jecel lahay, waxay ku xidhan tahay niman kaluunka Maxamedka ka sheekeynayay ee Nairobi fadhiya ee lacagta haysta. Saacaddaynu lacagta ka helnaynu ikhtiyaar yeelanayna. Dembi aan dhicin iyo waxaan dhicinna eedeeda inay cid u sii xambaariyaan iyada lafteeda cadaalad darraa iyo dulmiga.
Si kastaba ha ahaatee, ma cadda lamana garanayo xilliga iyo goorta doorashada Somaliland qabsoomi doonto, xilli xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda midkoodba dhankiisa ku doodaya sida ay wax u arkaan. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Kulan looga soo horjeedo guddiga farsamada iyo samaynta maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Shirweynahan maanta ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa ahaa mid markaasi lagu muujinayey sida ay uga go'an tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lixda gobol iyo sida looga soo horjeedo saxiixayaashii iyo weliba guddigii farsamo ee dhowaan Baydhabo uu u soo gaaray inay dhisaan maamul saddex gobol ka kooban. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa baarlamaan, golaha guurtida lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddiyada xaafadaha, haweenka xaafadaha iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfurta Soomaaliya, Brofesor Fawzi Cabdinuur, isagoona sheegay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay dhisteen gole guurti iyo gole baarlamaanba, ayna doorteen hogaamiyaal aanay jirin cid markaasi wax u soo goyn karta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada golaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka ee Koonfur Galbeed ee lixda gobol Galbeed, lixda gobol Soomaaliya, wariyaasha Koonfur Galbeed lixda gobol Soomaaliya, dhalinyarada lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nayshadeeda intuku baxay xamarseeday wala weydiiyari gebdho bas walaha ku saareen, weerarha ku saareen xaanas noqon oo hadda hagami oo baydhowniinu roogaan gebdho wali areena nan walaalshay gadadaw walla aama weydiyow waartay waagantii madaxweyne madaxtooyada, macnaha madaxweyne lamadiis ku xigeen, golo wasiiro, golo baarlamaan, xaanasa wakiilun kuee ummado taladiyeena iyooda wada jara gooyo kora lama qof isla dhalati walmahansayixe korta.
Guddoomiyaha haweenka gobolka ayaa ka mid ahaa haweenkii halkaasi ka hadlay, Muraaya Ibraahim.
Dadweynaha Koonfur Galbeed wayanaa wayarbaay tana ini mayraay dadna dalkay iyo dadkay nimadaan dadni ay fawaayaan ini injeewnigaala qadaraasyaanigaala diyaar ini laakiin diyaar batina landalkay dadkay aaminsinayne masna aqoonsiyo dalkaan iyo dadkaan idiingaani taageero miskasaana ee way weela saaraan namaka mayraraayse qandaraasa wadadu oo wadadu mayraaynika goyaan shalay inta dhaaradi ee kutaabada ku baxeen kutaab hooryaalka diidan hadda diyaarna iibina geekin iyo hotel dilida imartay walba muloqaal qoraawo shalay isi mayraay baaqjeedideen isi muqdishaarteen siyeed qof kartiga jidkilinka dili dadkii waytan yaga xaquuqda meelsaar meelal ka dhamaay yageegin mayraay may fadeen iniisu dhulkaana gadataan mana gadan doontaan haddii gabdhiin kuherna haddii uu walbadu ay aana ka dhala walbo leh sadiga misa hidan diyaar qatina.
Ugu dambayntii ayaa shirka waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo isagu qeexay islamarkaana sharxay deegaanada la isku yidhaahdo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Astaan ma leenahay annaga? Astaanta astaan ma tahay? Calanku waayo astaanta la sheegayo. Calan ma leenahay? Okay, qodobka afraad dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid ah sharci, dastuur waay. Dastuur oo halkaan ku dooranay oo aan leenahay ma jira. Horta sidaas waxaan ku nahay dowlad ayaan ku nahay sidaas ay soo mareen dadkeena samaystay. Labo, ammaankii muddada halka sani barka ah ayagaa isku tashadayo Ilaaha na kala galay way sugeen. Koonfur iyo galbeed markii la yidhaahdo, waxaa la joogaa marka la tilmaamayo Muqdisho ayaa la joogaa. Qofkii Xamar soo jooga yidhaahdo Koonfur Galbeed, wuxuu ula jeedaa waxa weeye dhinacan galbeed ilaa iyo koonfur. Dhulkeena xuduudiisa waxa weeye Badweynta Hindiya, waxa weeye Kenya, waxa weeye Etoobiya, waxa weeye gobolka Hiiraan, waxa weeye gobolka Shabeellada Dhexe. Inta u dhaxaysa ayaa laisku yidhaahdaa Koonfur Galbeed. Dad kale saddex gobol sheeganayo oo sheegaya Shabeellaha Hoose, oo sheegaya Bakool, oo sheeganayo maxaa la yidhahda Baydhabo, saddexdan Koonfur Galbeed lama dhihi karo, sababtoo ah dhul annaga aan leenahay ayaa ka shisheeya. Koonfur Galbeed macnaheeda waxa weeye xuduud waaye, meesha ugu dambaysa waaye, tilmaan waaye.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahan isugu yimid shirweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay caddayn u tahay sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu uga soo horjeedo saxiixayaashii dhowaan soo saxiixay in la dhiso maamul ka kooban saddex gobol. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa maanta shir jaraa'id ugu qabtay warfidyeenada magaalada Muqdisho. Waxa uu cambaareen dusha kaga tuuray saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan gudaha magaalada Muqdisho ka bilaaba inay aruuriyaan dadka haysta hubka sharci darada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Abuukar Maxamed.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu cambaareeyey howlgallada hubka dhigista oo ay dowladda Soomaaliya ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waa kan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Amba aragtida isbahaysiga waxa dhacay weegi lasoo dhaafay waxaasoo ahaa wax dowladnimada ka fog runtii. Haddii dowladnimada laga tagana, waxaa la gelayaa xuduud kale oo qaabdarro ah oo waddanku kasoo gudbay. Dhacdadii ugu dambeysay ee xala dhacday ee lagu weeraray guriga xildhibaanka, marka hore waxaweye waxaan u aragnaa inay tahay fal dembi ah. Waxaa ka horreeyay dhacdooyin kale oo lagu galay guryo iyo goobo bareebad loo leeyahay iyadoon loo haysan warqad maxkamadeed. Waa dhab, dowladdu amniga sugidada iyadaa wakiil ka ah, inay amniga sugtona waa loogaga fadhiyaa, laakiin waxa uu dhacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uma aragno inay tahay amni sugid ee waxaan u aragnaa beegsi dad gaara lagu beegsanayo. Haddii hadda loo noqdo in eed la kala galo, eedtii hore oo la galaa la xalila yahay, in hadda qof bashaatiga ay sidato ay qof ku dhibto amba ku aarsato amba dhibaato ugu geysato, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in meel layska dhigay dowladnimada, in meel layska dhigay ee wax kale la galay. Waxaasoo lasoo tijaabshay qarankii aan lahayn ee Afrika uga xoog badnaa wuxuu ku burburay cadaalad dar, wuxuu ku burburay shaatiga dowladda oo loo isticmaalo dadka Soomaalida, awood loo isticmaalo iyadoo la sheeganayo dowladnimo. Waxaan uga digayaa marka qolyaha hadda ku fikiraya sidaas inay kuwaana qaataan tii hore, saraakiishii ku dhadhoweed Maxamed Siyaad Barre ee hantida dadkana iska qaadan jirtay, qofkay rabaanna xiri jiray, qofkay rabaanna dili jiray. Wallaahi xataa Yurub iyo America hadday tageen waa ku noolaa waayeen, waa looga daba teg. Qof eed galana ma seexan doonya, isaguna nabad inuu ku seexdo waa habeenka xalati. Waxaan uga degaa marka nimanka wata shaatiya dowladda gashaday ee go'aansaday inay waxay doonaan ku sameeyaan inay ogaadaan wixii hore u dhacay inay iyagana hursan yihiin.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xukunada daliilka oo ay fuliso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
In la yidhaahdo qofkii wax halleeya ee Shabaab noqda waxaa la xiraa hooyadii iyo aabbihii, meel ay sharciga Islaamka iyo kan waddanka u yaal uga qorantaha ma jirto. Waxa dheeriga ku noqday oo la yaabka waxay tahay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida oo ay ahayd in racfaan loo qaato qoftii ku qanci weysa darajada koobaad, maxkamadda darajada koobaad xukunkeeda qofkii ku qanci weysa maxkamadda ay racfaanka u qaada lahayd, wiilka jooga inuu public yiri, yacni qofkii laga keena waa dilaya. Marka maxaaba maxkamad maxaaba laga aadayaba haddii go-aanka la iska sii ogyahay oo go-aanku iska sii cad yahay? Maxaa dadka loo mashquulaa oo maxkamadaa jirta loo leeyahay ama lagu dilo dariiqada dadka? Ninka racfaanka loo qaada lahaa oo markii waxaa loo suubiyaa darajada koobaad iyo darajada labaad, waxaa loo suubiyaa qofkii darajadan ku qanci waayo inuu darajada kale aado oo cadaalad ka raadsado oy dib u eegid ku suubiso xukunka hor u dhac. Laakiin hadduuba leeyahay soo boobsiiya dadka berri shalay lasoo qabta maanta anaa dilaye, warkaas wuu iska cad yahay. Maxkamadda meeshaas kama jirto, lamana dhihi karo maxkamadda waxaas waa mana waafaqsano qaynuunka. Qofka wuxuu xaq u leeyahay dembiila hadduu yahay xataa inuu looyar qabsado, inuu cadaalad helo, in yacni ay ahaato wax feer ah, wax yacni aan la qarinayn oo cad oo qofkan dembigiisa iyo cadeymihiisa iyo markaatigiisa iyo meesha yaalla oo public kale la wada dhageystay in lagu dilo qofka amba lagu xiro. Tan kale wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida maxkamadda sare, qofkuba haddii Shabaab ahaa jirta waaba dilaynaa hor, waaba go-aanku iska yaalla. Bilaahi calaykum, ma Shabaaba mase waa dowlad? Wax annaga waxaan ogaan xukunka Shabaaba waxa uu yaraay dil, waxaana u weynaay dil. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyaduna ma dilaa u weyn, dilaana u yar? Wuxuu yidhi niman qor ku qabana waa dilna, khalaas, wax ka sokeeya maba jiraan miya macnaha dilka? Ila annaga waxaan ognahay dil qofki qof dila, qofkii hadda waddankan kamaba jirto, laakiin qaynuunyo kale loo isticmaalo oo dil ku mudaysto. Hadda waa ognahay waddanka shareecada Islaam laguma xakumo oo dastuurka waddanku shareecada Islaamka maaha.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Dhinaca kalena waxaa maanta magaalada Baydhabo laga hirgeliyey kuliyaddii ugu horreysay oo laga baran doono cilmiga xoolaha iyo beeraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd mid markaasi daaha loogu rogayey kuliyad cusub oo lagu baranayo howlaha beeraha iyo xoolaha, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Kuliyadda lagu baranayo beeraha iyo xoolaha oo ah tii ugu horreysay ee laga furo magaalada Baydhabo ayaa furitaankeeda waxaa isku howlay islamarkaana isa kaashanaya aqoon-yahanada gobolka oo iyagu ku takhasusay beeraha iyo xoolaha. Waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiintan jaamacaddan cusub iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ujeedada munaasabadda halkaasi ka soo jeediyey maamulaha guud ee kuliyaddaasi, Idriis Cabditakhtar.
Jaamacaddan waa jaamacaddii ugu horreysay ee beeraha iyo xoolaha, xanaanada xoolaha. Waa jaamacad kuliyadda aqoonta beeraha iyo xanaanada xoolaha waay. Sababta loo furin waxaa waaye magaalada ma jirto meel lagu baranayo cilmiga beeraha iyo cilmiga xanaanada xoolaha. Markaan kuliyaddan waxaanu aasaaskeeda waxaa iska lahaa dad aqoon-yahano ah iyo hay-addan la yidhaahdo Alxuneyn ayaa taakuleentana bixisay oo ku saabsan dhismihii jaamacadda iyo qarashkii ku bixi lahaa ayadaa damaano qaaday. Markan waa fikir loo baahnaa in magaaladan loo sameeyo jaamacad, waana tii ugu horreysay. Sidaad arkaysaan Baydhabo hadda jaamacado badanaa ka furan. Dadkii waxa waaye waxay baranayaan administration iyo management iyo computer iyo caafimaad ay u bateen. Waddankeenana waa la socotaan, waa waddan beeraha iyo xoolaha, dadkooda dhan waa beeraley iyo xoolo dhaqato waaye. Sidaa daraaddeed jaamacaddan ayaan u aasaasnay inay magaaladan Baydhabo laga furo. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu baranayo aqoonta beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaan isku daynay aan keennay magaalada Baydhabo aqoon-yahanadii kuliyadda beeraha wax ka dhigi jiray iyo kuliyaddii Lafoole. Waxa waaye fursad waay.
Marka dadweynaha oo reer Baydhabo dhammaan, ganacsatiyo, shirkadaha, Iyo dadweynaha oo dhan may lakabooriye in maadaama faa'iide ata jaamacadihii Xamar laku furi jiray noocsho meelan laku furi in ka faa'iidaysaan intii Xamaran bahlaayeen adiyosha jeysadaan ama hataa ninkii oo shaqeeyo hataa seedo koro. Marka bay ku booriya dadweynaha reer Baydhabo iyo ama gobollada aan u dhow in fursadaas oo hadda lasuubi in ka faa'iidaystaan, waayo meelamay wahaa gobolka anbaahanya waxbarasho noocaas ah.
Waa qaarkood waad aragteen, qaarna waa idinla fadhiyaan, qaarna way naga maqan yihiin oo hawlo kale ay ku maqan yihiin. Ujeeddaduna waxaa weeyaan gobolkan oo dowladdii Soomaaliya waagay dhisneed intay u fiirsatay oo aragtay barnaamijkii la dhihi jiray Bay Project oo beeraha ka koobnaa, xoolaha ka koobnaa, biyaha ka koobnaa, ay u samaysay ahmiyadda uu leeyahay daraaddeed. Markaan aragnay in arrintaasi meesha ay ka maqan tahay oo gobolkuna aada ugu baahan yahay ayaan arrintaan fikirnay. Sidaas ayaa marka machadka lagu asaasay, waana machadaan rajaynayno inuu anfici doono dadka kan, uu ka kaafin doono dadkana, insha Allahu faa'iido badan u yeelan doono inuu noqon doonaanu rajaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta iyo ardayda iyo dadku inay muxuu ahaa ayagoon ismashquulinin oo meel kale u safrin inay ka faa'iidaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka furan afar jaamacadood. Hase ahaatee, jaamacaddan cusub ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horeysay ee markaasi lagu barto cilmiga beeraha iyo xoolaha. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Halka aad weli nagala socotaan waa istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdo qodobo kale oo ka mida wararkeenna, balse haatan aan ku yar hakano khadaro yar oo xayeysihiisa oo kooban. Jaamacadda Golis University ayaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay ku soo bandhigeen qalab casri ah ugu tala galeen ardayda wax ka barata kuliyadda injineeriyadda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa aan idinku wareejiyo.
Munaasibadahani oo ahaa kuwo goosgoosa islamarkaana saaka ka qarsoomay kambasyada kala duwan ee jaamacadda Golis ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada geyga Somaliland, kana soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, hay-adda Somaliland Business Fund iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink, ayay ujeedadiisu daarnayd soo bandhigidda qalab casriya oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka dhigata jaamacadda Golis, gaar ahaana waxdeeda injineerinka. Brofesor Siciid Axmed Xasan waa madaxweynaha jaamacadda Golis, isagoona faahfaahin ka bixinaya qalabkan iyo ujeedooyinka laga leeyay ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaan furay laboratory civil engineeringka oo ah kuwii magaalada iyo waddanka Somaliland bay u baahnayd. Wixii Etoobiya loo doonan jiray iyo Nairobi ayaan halkan ku taskaraynaynaa. Wax alla wixii uu dhismo u baahnaa, hadduu yahay in ciidda la baadho, in jayga la baadho, in sabadda la eego oo la baadho, sabadda oo hadday tahay tiirka iyo hadday tahay dhigta, waa tiirkii oo columnkii iyo ma garanaysaa beamkii, dhigtii iyo udubkii af Soomaaliga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Brofesor Nagiib oo ka socday Somaliland Business Fund, isagoona tilmaamay inay markasta ka go'an tahay taageeridda dhalinyarta iyo aqoon-yahanka u soo kacaya shacbiga reer Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi kelmado dardaarana iyo waana isugu jira ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoona halkaasi wasiirku xadhigga kaga jaray qalabkan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis, kormeer guudna ku soo maray qaybaha kala duwan ee qalabkani uu ka kooban yahay, iyadoo mas-uuliyiinta jaamacadda Golisna u sharaxeen wasiirka qalabkan iyo adeegyada kala duwan ee uu qaban doono. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbay hoolka weyn ee jaamacadda ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi munaasabad kale oo kooban loogu qabtay isla ardayda jaamacaddaasi, laguna soo bandhigay qaybo ka mida qalabkan cusub ee casriga ee jaamacadda Golis ay ugu talagashay inay ku kobciso garaadka dhalinyarta wax ka barata jaamacaddaasi. Kuwani waa qaar ka mida qalabkiisaa kala soo bandhigay oo isugu jira noocyada kala duwan ee isgaarsiinta, iyadoona isla goobtaasi mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda iyo saraakiisha jaamacadda Golis ay si tusaale ah ardayda ugu soo bandhigeen qaabka loo isticmaali doono qalabkan.
Iyadoona qalabkan shirkadda Nationlink ay ugu deeqday jaamacadda Golis. Weedhihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadda Golis ay halkaasi ka jeediyeenna waxay u dhaceen sidatan.
Waddankii aanu ka nimid laguma haynin. Waa inaynu faana nimanka dibadaha ka yimid. Runtii iyaguba inoo faanaan, in badan ba inoo faanaan, iyagoo ka yimid qurbe aan waxba lagu haynin bay haddana inooga dhigaan in wax badan lagu hayay. Marka innaguna waxaynu ugu sheegaynaa sidaas in aanay iyaguba haysanin nidaamka iyo systemka maanta aynu haysano. May fogeyn markii Hargeysa internet aanay lahayn, wakti dhow bay ahayd oo internationalka la garaacayay, aad bay u dhoweyd. Maantana waxaynu maraynaa in la helo fiber optic oo aynu noqonno runtii waddan ku horumaray dhinaca industryga telecommunicationka.
Jirin inaynaan ka fekeri kareen inay qaabkan oo kale u hirgeli karayso. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinta ama aqoon-yahanka hawshan loo diyaariyeyna inay sidii ay ahayd uga faa'iidaystaan. Waxaan iyana mar labaad umahadnaqayaa shirkadda ka qayb qaadatay hirgelinteeda. Iyagana waxaan leeyahay aad baad ugu muhiimsantihiin. Waxa aad geliseenna waxaad geliseen dadkiinii iyo dalkiinii iyo daayartiinii.
Waddankaasina waa South Africa. South Africa lafteeda u malayn maayo inay jaamacada haysato intan oo kale, u malayn maayo, u malayn maayo. Marka ma garanaysaa, martida sharafta leh, arday iyo maamul iyo macallimiin, macallimiintii secondaryada jooga iyo hay-adihii baayac mushtarigii dad baa ka jooga.
Kusoo kordhiyey aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Mar labaadka runtii annagu wasaarad ahaan line ministerigii dhinaca telecommunicationkaanu nahay. Waxaad moodaa runtii dhinac inaynu aada uga horumaray kolka la eego telecommunicationka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Nationlink ee iyadu ku guulaysatay inay qalabkan ku caawiso mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda Golis. Qalabkan ayaa noqonaya qalab casri ah, islamarkaana noqonaya kii ugu horreeya soo gaadha badiba wadamada Geeska Afrika, taasi oo la filayo in faa'iido xoogan ay ka kasban doonaan dhalinyarta inta badan aqoonta ka raadsata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala caasimada geeyga Somaliland, gaar ahaana jaamacadda Golis. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.